Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dib ula wareegay saldhig muhiim ah iyo deegaan kale. Weerar loo adeegsaday qaraxyo oo lagu qaaday isbitaalka xoogga dalka. Xasan oo dalab culus u gudbiyey Maraykanka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku wajahan degmo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab. 30 xubnood oo Al-Shabaab ah oo isku goob lagu dilay xilli dagaalku u xoogeystay. Qiimeyn cusub oo laga soo saaray waxa ay qabatay dowladda federaalk Soomaaliya kadib qaraxii Zobe 2. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Oo maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beeganta 14-ka bisha Disembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka laga helaya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda ay howlgallo ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa weerar ku qaaday deegaanka Daynuunay oo muddooyinkii dambe ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab, waxaana u suura gashay inay la wareegaan. Daynuunay ayaa waxaa ku yaala saldhig muhiim ah. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamada aysan la kulmin wax iska caabin ah, islamarkaana ay si nabdoon ku galeen gudaha deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in xoogaga Al-Shabaab ay isaga huleeleen deegaankaasi kadib markii ay ka warar heleen inay ku soo wajahan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Sidoo kale, ciidamada huwanta ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Moodomoodo oo u dhow degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo ay ciidamadu ka samaysteen fariisimo cusub. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalladaas ayaa bogaadisay ciidamada xoogga dalka ee Al-Shabaab ka saaray deegaanadaas oo muhiim u ah isku socodka degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba. Howlgalladan ayaa qayb ka ah gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday qaraxyo oo saaka lagu qaaday dhismaha isbitaalka xoogga ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey dabley hubaysan oo ilaa laba bamgacmeed ku tuuray gudaha isbitaalka, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu weerarka dhacayay ay afaafka hore ee xerada uu ku dhex yaalo isbitaalka ay ku sugnaayeen dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarkan uu sababay khasaare u badan dhaawac, kaas oo lagu sheegay ilaa sagaal qof oo ay ku jiraan askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Maalimihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacayay weeraro kala duwan, waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulmo gaargaara ka wada magaalada Washington, wuxuuna Maraykanka hordhigay dalab culus oo ku aadan cunaqabataynta hubka ee lagu kordhiyey Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka qayb galayay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Maraykanka ayaa xalay kulan duceed la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka ee Qaramo Midoobey, Marwo Linda Greenfield. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlay saameynta ay dagaalkan ku leedahay cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa diblomaasiyadda Maraykanka ka dalbaday in ay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramo Midoobey ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, qaadista cunaqabataynta hubka, ka hortaga isbeddelka cimilada iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa xalay kulan kale la yeeshay xogayaasha arrimaha difaaca iyo dibadda ee dalka Maraykanka, kaasoo ku aadanaa xasiloonida gobolka iyo isku xirka arrimaha gargaarka. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo Niger, Mudane Moxamed Bazoum, iyadoo kulanka lagu soo qaaday dhibaatada argagixisada ay ku hayso horumarka iyo xasiloonida qaaradda Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu socday shirka ku soo bandhigay dhibaatada xooggan ee abaaruhu ay u geysteen nolosha dadka Soomaaliyeed iyo sida isbeddelka cimilada uu qayb weyn uga yahay, iyada oo madaxda dhankooda ay ku bogaadiyeen guulaha muhiimka ah ee ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgallada xoreynta deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo wafdi horkacayo ayaa lagu wadaa in maanta uu safar ku tago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa ah degmo muhiim ah.
Oo sannado badan ay ka talinayeen argagixisada, waxaana xilligan si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda. Degmada ayaa laga dareemayaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, waxaana la sheegay in ujeedka safarkiisa uu yahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xamse ayaa dhiirigelin doona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaas ku sugan oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa haddii uu tago degmada Aadan Yabaal waxa uu noqon doonaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi taga tan iyo markii la aas-aasay maamulka Hirshabeelle. Deegaano u dhow Aadan Yabaal ayaa waxaa xilligan ku sugan madax ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle oo u sarreeyo Madaxweyne Guudlaawe, xildhibaano iyo saraakiil ciidan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo halkaasi ku soo dhoweyn doona ra-iisul wasaaraha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay in ka badan 30 xubnood ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xilligaasi doonayay inay u gurmadaan khawaarij kale oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku dagaalameen bariga deegaanka Obaale. Duqeynta ayay inta badan fuliyeen ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya, waxaana tirada khasaaraha ay ku kala duwan yihiin taliska Africom ee Maraykanka iyo dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale jiray warar ayay dowladdu ku sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Turki ay mararka qaar fuliyeen duqeymo, balse dowladda Turki weli ma xaqiijin arrintan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay si dardar leh ugu socdaan gobolkii Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay u hayaamayaan deegaanada ay kooxahaasi ka maamulaan gobolkaasi. Ciidamada ayaa isku fidinaya deegaanada dhaca duleedka degmada Mahadaay ee ku teedsan webiga Shabeelle, gaar ahaan aagga Cali Fooldheere. Howlgalka kale oo midkan barbar socda ayay ciidamada ka wadaan deegaano kale oo dhaca duleedka degmada Aadan Yabaal. Haatan koobka adduunka. Calaamada fanaanadaha xulka qaranka iyo boorarka ay ku xiran yihiin ciyaartooyda ayaa si buuxda loogu soo bandhigayaa magaalooyinka waddanka Morocco, gaar ahaan Rabaad, ka hor kulanka Morocco ay semifinalka koobka adduunka maanta la ciyaarayso xulka Faransiiska. Morocco ayaa heli doontaa taageero aad u fog, maadaama oo noqotay xulkii ugu horreeyey ee Carab ama Afrikaana ee gaara halka ay maanta joogaan semifinalka. Wadamada Carabta ay si gaar ah u soo jiidatay ka faa'iidaysiga Morocco ee koobka adduunka, maadaama koobkani yahay kii ugu horreeyey ee lagu qabto dhul Carbeed. Morocco ayaa dhaaftay heerkii la filayey kadib markii ay garaacday xulal aad u sarreeya oo Yurub ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Belgium oo ay isku qayb ahaayeen iyo Spain iyo Portugal oo soo baxay wareegga 16-ka koox. Calanka Morocco ayaa sidoo kale lagu iibinayaa waqooyiga Africa iyo Bariga Dhexe, iyadoo taageerayaashu u kala ordayaan waxyaabo xasuus reeb leh si ay u farxadgeliyaan xulka Morocco. Waxaa jira baahi weyn oo loo qabo calamada Morocco, sababtoo ah waa waddankii ugu horreeyey ee Carbeed ee uu soo baxa semifinalka, ayuu yidhi Kariim Moxamed Qutub oo calamada ku iibiya waddooyinka magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Marinka Gaza ayaa Dabutera wuxuu dibadda ugu soo dukaamaysanayay midibada Morocco. Guusha Morocco waa guul u soo hooyatay guud ahaan ummadda Carabta. Haddii aan nahay Carab, waa in aanu ka wada qayb qaadana, ayuu yidhi. Baarlamaanka Koonfur Afrika ayaa tallaadadii diiday dacwadda xilka qaadista ee ka dhanka ah Madaxweyne Cyril Ramaphosa, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Xubnaha baarlamaanka ayaa u codeeyey inay diideen warbixin ay soo saareen guddi khubaraa oo helay cadeymo hordhac ah oo muujinaysa in Ramaphosa laga yaabo inuu ku kacay anshax xumo la xiriira lacag lagu qariyey beertiisa. Fadeexadan oo markii hore ay warbaahintu baahisay ayaa Ramaphosa beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu ka hor yimid warbixinta maxkamadda, balse qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku baaqay in uu iscasilo. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warrabna ku mudano, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.